الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. فصل في سنن الصلاة. Salaadda sunnayaasheedii ayuu fasal yahay. Intaa hore waxaynu kaga soo baxnay shuruuddii salaaddu ay lahayd iyo arkaanteedii ama furuuddeedii. Halkana wuxuu sheekhu inooga gelayaa raximahu llahu tacaala sunnayaashii salaaddu ay lahayd. Sunanna waa jamcu sunna. Sunnana waxaa la yidhaha dariiqada iyo waddada. Xagga istilaaxana waxay yidhahdaan culimmadu: maa talabahu shaaricu talaban hayra jaasimin, wixii uu shaaricu alle ama rasuulkiisu inaga doonay baa la yidhaahdaa doonid aan go'nayn. Xukunka uu leeyahayna sunnahu waxa weeye annahu yuhaabu calaa ficli walaa yucaaqabu calaa tarki. Waa shay haddii uu qofku sameeyana uu abaalmarin ka helaayo, haddii uu ka tagana aan lagu ciqaabaynin. Markaa wuxuu udhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wa sunanuhaa, sunnayaasha salaaddu, kahiiratun, way fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo qaada, cinda takbiirati alixraam, marka uu qofku xidhanaya takbiiratulixraamka uu la imanayo, wa cinda arukuuci, iyo marka uu qofku rukuucayo, wa cinda alrafci minhu, marka uu rukuucda ka soo toosayo madaxa kor uga soo qaadayo, wa cinda alqiyaami min altashahudi alawali, iyo atixiyaadka hore marka uu ka soo kacayo. Waxaa sheekhuu yidhi raximahu llahu tacaala: wa sunanuhaa kahiira, sunnayaasha salaaddu way fara badan yihiin. Laba qaybood baanay sunnayaashaa u qaybiyaanoo abcaad iyo hay'aad bay yidhaahdaan. Sunnayaal abcaad bay yidhaahdaanoo waa 20. Safiinatu salaagiina waynu ku soo sheegnay, waana atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo atixiyaadka dambe ayuunbay abcaaddaasi galaan. Badidooduna qunuudka iyo waxay galaan qunuudka subaxa iyo atixiyaadka hore. Kuwa abcaad baa la yidhaahdaa waa kuwa haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi lagu kabo. Kuwana hay'aad bay yidhaahdaan oo haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi laguma kabo. Waa sida tasbiixaha iyo takbiiraha intiqaalaadka oo kale, si ay shaaficiyadu qabto. Waanu isdhex geliyey sheekhii oo ma kala saarin, oo Abushujaac oo kalea kala saari jiray, isagu ma kala saarin. Markaa wuxu uhi: minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado afar meelood oo salaadda ka mida in gacmaha kor loo qaado. Halka la gaadhsiinayaana waxay yidhaahdaan waa in farihiisa adraabdoodaasi ay dhegaha ay xaggooda sare ay la sinmaan ay qaabishaa. Suulashiisuna waa inay dacalaha dhegaha waa inay qaabilaan. Labadiisaa gaf ama labadiisaa calaacaloodna waa inay qaabilaan, ayaguna garbaha waa inay qaabilaan. Waana nusuusta nebiga sala allahu calayh wasalam axaadiida ka sugnaatayna sidaas ayay tilmaamaan. Qaar furuuca udunayhi tilmaamaya, qaar mankibeenka tilmaamaya, qaar shaxmata udunayhi tilmaamayaba waa leeyihiin. Markaa meesha koowaad waa cinda takbiirati alixraam, marka uu xidhanayo ee allaahu akbar uu odhanayo ayuu gacmaha kor u qaadaya, deetana allahu akbar buu odhanayaa. Sidaa xaafidka Ibnu Xajar Uu Fatxulbaariga markaa ku tilmaamayey maxay tahay xikmaddani ama xikmadda ku jirta gacmaha koruqaadkoodu xaaladdan. Waxay dhahdeen waa tilmaan qofkani adduunyadii inuu ka baxay oo Ilaahay inuu qaabilay oo cibaadada dhammaantii uu wada qaabiliyey. Maya, waa hoggaansan uu Ilaahay markaa u hoggaansamay ayuu markaa gacmaha kor ugu qaadayaayo waa isdhiibid uu Ilaahay isu dhiibay. Waa weynaysi uu weynaysanaya waxaanuu dhex galay ee salaadda. Waa koryeelid xijaabkii isaga iyo rabbigii u dhaxeeyey. Inahaasoo dhanba way sheegeen. Marka waa cinda takbiirati alixraam. Wa cinda arukuuc, marka uu sii rukuucayana isagoo taagan buu gacmaha kor u qaadayaa, dabeetana Allaahu akbar ayuu odhanayaa. Wa cinda alrafci minhu, marka uu kor uga soo qaadayo madaxa rukuucdana ayagana gacmaha kor ayuu u qaadayaa. Dadka qaar baa marka ay rukuucayaan san u soo ay rukuucda ka soo toosaan si ay ducaysanayaan bay san kor ugu soo qaadaan. Waa qalad taasi oo sidan loo soo qaadi maayo, sidaasaa loo soo qaadayaa. Markaa gacmaha halkuu dhigayaa dib ayaynu ka arki doonnaa, laakiin hadda waxaynu maraynaa unu in markuu kor uga soo qaado madaxa rukuucda inuu gacmaha kor u qaado. Saddexdan meelood gacmaha in kor loo qaadayo waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Ibnu Cumar laga warinayo wuxuu leeyahay kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama lisalaa, markuu salaadda u kaco, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya, xataa takuuna xadwa mankibayhi, ilaa garbihiisa muqaabilkooda ay noqdaan. Uma kabbara, markaasuu Allaahu akbar odhan jiray. Fa idaa araada an yarkac, markuu doono inuu rukuucana, facala midla daalika, sidaasoo kaleu samayn jiray. Wa idaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu madaxa kor uga soo qaadana, facala midla daalika, sidaasoo kale ayuu samayn jiray. Walaa yafcaluhu xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, marka uu madaxiisa sujuudda kor uga soo qaadaya gacmaha kor uma qaadi jirin. Saddexdan meelood in gacmaha kor loo qaadayo waa si ay qabaan jumhuurulculamaa. Maxamed binu Nasri Almarwasi ayaa wuxuu yidhi ajmac culamaa'u amsaar, culummooyinka magaalooyinka oo dhammi waxay isku waafaqeen in gacmaha kor loo qaadayo meelahan ilaa ahlu Kuufa, qoladaa reer Kuufa mooyaane qolada Xanafiyada la yidhaahda ayaa iyagu khilaaftay oo ta takbiiratulixraamka ayuunbay ayagu oggol yihiin ee kuwan kale ayagu sunno kama dhigaan. Waxaanay ka sugnaatay 30 saxaabi in ka badan oo casharatulmubashariina biljanna ay ka mid yihiin. Meesha afraadna waxa weeye wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, marka atixiyaadka hore qofku uu ka sii kacayo ayana gacmo kor buu u qaadayaa. Waayo xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Naafic laga warinayo, wuxuu leeyahay anna Ibnu Cumar, saxaabiga Ibnu Cumar, kaana idaa dakhala fi salaa, markuu salaadda gala waa kibaaran jiray oo gacmuu kor u qaadi jiray. Markuu rukuucana gacmuu kor u qaadi jiray. Markuu samica Allahu liman xamida yidhaahna gacmuu kor u qaadi jiray. Marka uu labada ragcadood ka soo kacana rafaca yadayhi, gacma ayuu kor u qaadi jiray. Wa rafaca daalika Ibnu Cumar ila annabiyi sala allahu calayh wasalam, arrintaana nebiga ayuu u tiiriyey, uhi nebigaa samayn jiray. Marka afartaa meelood ayaa gacmihii markaa kor loo qaadaya oo sunnayaasha salaadda ee hay-aadka ay ka mid tahay. Wa min sunanihaa, salaadda sunnayaasheeda waxaa ka mid ah ducaa'ulistiftaax, ducadaa ducaa'ulistiftaaxa la yidhaah. Uma tacawudu, shayddaanka iska naariddiisa. Wa yusannu fii kulli ragca baa la sunneeyaa. Waluulaa toore ayaa akadu aad u sii adag. Waxau sheekhu leeyahay wa min sunanihaa, salaadda sunnayaasheeda waxaa ka mida ducaa'ulistiftaax, ducadaa istiftaaxa ee furfurashada ee qofku markuu takbiiratulixraamka uu xidho uu hoos u akhrinayo.
Ducadaasina ayana sunnayaasha salaadda ayay ka mid tahay. Shaaficiyadu waxay doorteenoo ugu fadli badan bay yidhahdeen wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Weliba waa duco qiimo lahoo intanaynu naqaanno wa ana min almuslimiin ama wa ana awalu lmuslimiin intaa keliya kuma eka. Allaahuma anta almaliku laa ilaaha illaa anta, anta Rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidenbii fakhfir lii dunuubii jamiican fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdini liaxsani akhlaaqi laa yahdi liaxsani ilaa anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'a illaa anta, labayka wasacdayka. Waa duco dheer aad u qiimo badan. Markaa qofku inuu ku ducayso ayaa wanaagsan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ducaaul istiftaaxa dhowr siiqoo afar iyo shana ayaa kaga sugnaaday. Subxaanaka allahuma wabixamdiga watabaarak watacaala walaa ilaaha hayruk. Waata Ibnuqayim markaasuu ugu doorbiday ee 20 weji wax ka badan uu ku doortay Saadulmacaadka. Way badan yihiin. Marka ay cibaadadu sidaasoo kale waa salliga nebigaa la mida, atixiyaadkaa la mida, isaguna siiqooyin kale gedisan ku soo arooray. Cibaadaduna markay caynkaa tahay lama wada kulmiyo ee waxaa la sameeyaa marba mid baa la sameeyaa. Waa sida uu ku nadminayay Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximah ullahu tacaala manduumadiisa wafcal cibaadatan idaa tanawacat wujuuhuha bikulli maa qad waradat litafcala sunnata fi lwajhayni wa taxfada asharca bidi nawcayni. Cibaado samee haddii ay wejiyaalkeedu noocyoobaan oo noocyaal dhowra ay ku soo aroorto, bikulli maa qad waradad, iday wejiyada ay ku soo aroortay dhammaantood midba mar ku samee, litafcala sunnata filwajhayni, si aad sunnihii labada wejiba ay ku soo aroortayba ugu samayso, wa taxfada sharca bidinawcayni, labada noocbana sharcigii aad ugu xafidood ugu ilaaliso. Markaa kolba mid baad samayn. Uma intaa kadib atacawudu waa tacawudkii iyo shaydaan iska naarkii. Waya Ilaahay baa yidhi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Markaad doonta inaad shay qur'aanka ka mid akhrida, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Wa yusanu tacawudkaana waa la sunneeyaa fii kulli ragcatin, ragcad kasta waa la sunneeyaa. Waluulaa aakadu, ta u horraysa ayaana la adkeeyey oo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayaannu qofku odhanayaa. Markaa shaaficiyadu ragcadda hore iyo ragcadaha dambaba shayddaanka u iska naarayaa bay leeyihiin, li'annoo ragcad kastaa qiro ayay leedahay, ragcaddii kalena way ka soocan tahay. Mar hadday ragcad waliba qira ragcaddii kalena ka soocan tahay, dee fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim way kuu taallaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, qiradan salaaddu waa isla hal qiro keliya hunoo ragcadda warayso mar hadduu shaydaanka iska naaro, kuwa kale waxba loogama baahna. Wa yusanu fii kulli ragcatin tacawudka waluulaa toolaa aakadu la adkeeye, aakadu aad u sii adag. Wa qiraa'atu suuratin, suurada akhrinteeda ayaa la sunneeyaa ligayri alma'muumi saamici, ma'muumkii maqlayey qirada imaamkiisa waxaan ahayn, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed. Waljahru in kor loo qaado qiradaa la sunneeya fi subxi wa ragcatayn iluulayeyn iyo labada ragcadood hore min almaqribi waalcishaa, lirajuli ninkii, waalmar'ati iyo haweenaydii, idaa lam yaxdur cindahaa haweenayda markaanay agteeda joogin rijaalun ajaanib, rag ajaanibi. Wa wadcu lyumnaa, midigta in la dhiga ayaa la sunneeya calaa kuucilyusraa, gacanta bidix kuuceeda, taxta sadrihi, halkaa laabta hoostiisa ayuu dhigi. Waatakbiiraatu, takbiiraad ayaa la sunneeyaa, watakbiiraatu takbiiraadkii baa la sunneeyaa, hayra takbiirati alixraami, ee takbiiratulixraamka aan ahayn. Sunnayaashii ayuu weli sheekhu inoo sii wadaaye. Waxa uu leeyahay wa qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteed ayaa la sunneeyaa. Yaana loo sunneeyaa? Ligayri alma'muumi saamici, imaam qirada ma'muum qirada imaamkiisa maqlaya cidaan ahayn ayaa loo sunneeyaa. Oo masalan ama dee qofkii kelida ahaa Ama qofkii imaamka ahaa ama qofkiiba ma'muumka ahaayee qiradii imaamka aan maqlayn baa loo sunneeyaa. Laakiin waxay leeyihiin qofku hadduu ma'muum yahay uu imaam daba taagan yahay oo uu qirada imaamkiisa iyo akhrintan imaamku akhrinayana uu maqlayo, waxa wanaagsan taa imaamka inuu dhegaysto wixii aan faatixada ahayn. Faatixada wuu akhrinaya, laakiin inta kale inuu dhegaysto ayaa la sunneeya. Wa qiraa'atu suuratin ligayri alma'muumi saamic bacda alfaatixati, waa faatixada dabadeed. Welibana dee meesha la akhriyayaa waxa weeye waa labada ragcadood ee subaxa iyo labada ragcadood ee salaadahan kale ee faralkaa, li'annahu xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kaana rasuula yaqra'u fi ragcatayni aluulayayni, labada ragcadood ee hore min salaati duhr bifaatixati alkitaab wa suuratayni, faatixatu alkitaab iyo laba suuradood buu ku akhriyi jiray. Yutawilu fi luulaa wa yaqsuru fi thaaniya, labada suuradoodna waa kala gaabin jiro, ragcadda hore tu ku akhriyaya ayaa dheeran jirta, ta kalena waa gaabnaan jirtay. Salaadaha kalena waa la miduna, waa ragcadaha hore ayaa lagu akhrinayaa ee ragcadaha dambe ayaga sunno maaha bay yidhahdeen. Waljahru wa yusannu, waxaa loo sunneeyaa ciddii aan ma'muum ahayn aljahru ayaa loo sunneeyaa koruqaad inuu qirada kor u qaado fi subxi, labada ragcadood ee subaxa, waragcatayn aluulayayn iyo labada ragcadood ee hore min almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaa'i labadiisa hore iyagana waa la sunneeyaa. Dee jumcihii, ciidihii, roobdoontii, dayaxmadoobaadkii, taraawiixdii, witrigii in qirada kor loo qaadaa la sunneeyaa. Ma'muumku isagu qirada la jahri maayo, hoos buu dhiganayaa, imaamkaa la jahrayaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa ka sugan tahay jahrigaa uu qirada salaadaha ragcadaha hore la jahri jiray, yacnii si mutawaatira bay uga sugan tahay. Markaa wayundabu aljahru bilqiraa'ati lirajuli, ninkii ayaa loo sunneeya haddii aanu ma'muum ahayne, waa ama keli yahay ama dee imaam yahay. Waalmar'ati wayundabu aljahru biqiraa'ati almar'ana, inay haweenayduna qiradeedii kor u qaadaan la sunneeyaa in lam yaxdur cindaha rijaalun ajaanib, haddii rag ajaanibi aanay la joogin oo agteeda aanay xaadir ahayn, ee ama ay keli meel khaaliya joogta ama mujtamac dumara ay ku dhex jirto, inay qirada kor u qaaddo ayaa loo sunneeyaa. Haddiise ay rag ajaaniba ku dhex jirto ee codkeeda maqlayaan, waxaa la sunneeyaa bay yidhaahdeen inay codka hoos u dhigato, si codkeedaasi markaa dee aanu iftitaan u samaynin oo raggii aanu u soo jiidanin, inay hoos u dhigaan baa wanaagsan ayay yidhahen culimadu. Hadday rijaal ajaanib jira, haddii khawfulfitna ay timaadaba waaba xaaraan bay leeyihiin. Bal marka la leeyahay ruuxa dumari qiradii salaadda ay akhriyaysay hoosa u dhigtay hadday rag ajaanibi maqlayaan, iyo maxaad u malayn dumarka markaa maanta heesaya ee weliba waxa ay ku heesayaanna uu yahay wax laga yakhsooda badidiisu, ee mafaatintii jidhkooda oo dhan soo bandhigaya, ee shaashadaha iyo telefishinadiisa soo hor istaagaya, maxaad u malayn markaa? Halkeebay diintu markaa dhigaysaa kuwa marka la leeyahay qiradii qur-aanka iyo salaadday tukanayeen hoosa u dhigaan? Marka la leeyahay inta aynu isu jirna ama sida islaamku inoogu talagalay iyo halka aynu marayna ayaad arkaysaa siay u kala fog yihiin. Wa wadcu lyumna, midigta in la dhiga ayaa la sunneeyey, calaa kuucil yusraa, bidixda kuuceeda, taxta sadrihi. Waa laba arrimoodoo gacantiisa midig buu wuxuu dhigayaa kuucil yusraa. Kuuc waxaa la yidhaahdaa lafda suulka la xidhiidha ayaa la yidhaha kuuc. Fa kuucun yeli ibhaamalyaddi wamaa yeli likhinsarihi kursuucun waarusqu fi lwasat wacadmun yeli ibhaama rijli mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdan min qaladin. Saddexdaa bayd bay ku kulmiyaan. Markaa buuc waa lafdaa suulka ka dambaysa, markaa taas ayuu hal saas u dhigayaa. Qabdina waa soo aro, waa sugaya in sidaa loo qabto.
Oo gacanta midig lagu qabto, gacanta bidix kuuceeda saa loogu qabto. Markaasi wa wadculyumna calaa kuucilyusraa weeye. Haddana halkuu dhigayaa markaa? Taxta sadrihi, laabta hoostiisa oo xuduntana ka hoosaysa, weliba dhinacaa yar xagga yacnii bidix ayuu u yar weecinayaa bay dhahaen shaaficiyadoo, halkaa qalbiga wadnaha ayuu ku qabanayaa. Xadiid markaa aan sugnayn ayay deliishadeen, laakiin xadiidka saxiixa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday waxa uu tilmaamayey kaana yadacuma calaa sadrihi, nebigu inuu laabta dhigi jiray, halkaa xabadka ama laabta ayuu saari jiray. Xadiidka Abu Daawud iyo Ibnu Khusayme warinaya. Riwaayada Ibnu Khuzayma, Waa'il ibnu Xujri: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam fawadaca yadahu lyumna calaa yadihi alyusra calaa sadrihi. Gacantuu gacanta saa u saaray, dabeetana halkaa laabta ayuu saaray. Markaa laabtu calooshana maaha, cunahana maaha. Halkaa dadka qaar baa saara isagoo wanxar wajcal, yacni cala naxri, halkaa tafsiir uu jiro. Marka qiyaamkan hore ee ka horreeya rukuucda waa la isla waafaqsan yahay. Kan u dhaxeeya ictidaalka intaanu sujuudin iyaduna waa mas'ala mukhtalafa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin halkii baa lagu celiyay, qaarna waa la sii daynayaa bay yidhaahdeen. Waa masala culimmada mucaasiriintuna ay isku khilaafeen oo Sheekh Albaanina bidca uu ku tilmaamo, Sheekh Ibnu Baas oo kale risaaluu ku lahaayuu isagu markaa ku sugayey dib ugu celintaa. Watakbiiraatu hayra takbiirati alixraam. Waxaa kaloo la sunneeyaa oo sunnayaasha ka mida allaahu akbaraha hayra takbiirati alixraam, takbiiratulixraamka aan ahayn. Takbiiratulixraamku ayada waxay ka mid tahay furuuddii ama arkaantii salaadda ayay ka mid tahay, laakiin allaahu akbarahan kale ee sida dee tan rukuucda ee sujuudda, ka toosiddeeda, ku noqoshada, ka soo toosidda, soo kicidda, masalan ataxiyaadka dhex laga soo kacayo, kuwaasoo dhammi shaaficiyadu waa sunne ayay qabaan. Waxaana u deliilay xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan, Ibn Mascuud uu leeyahay: ra'aytu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam arkay yukabiru fii kulli rafcin wa khafdin wa qiyaamin wa qucuudin. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo kibaaranayo allahu akbar leh markastuu kor u kacayo, madaxa kor u qaadayo, markastuu hoos u dhigayo, markastuu istaagayo, markastuu fadhiisanayo, allahu akbar buu odhanayay. Xadiid kale ayaa isaguna jira oo saxiixa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa meelahan la kibaaranayo. Wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sal alla ly slam idaa qaama ila asalaa yukabiru xiina yaquum. Waxa weeye waa takbiiratulixraamkii, markuu istaago ee uu salaadda u kaco waa kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yarkac, markuu rukuucayana waa kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yahwi saajidan, marka uu sujuudda u sii hoobanayana waa kibaaran jiray. Uma yahwi xiina yarfacu ra'sa, markuu sujuuddii kor uga soo qaadayana waa kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yasjud, markuu sujuuddii labaad ku noqonayana waa kibaaran jiray. Uma yukabiru xiina yarfacu, markuu madaxiisa sujuudda kor uga soo qaadayana waa kibaaran jiray. Uma yafcalu dalika fi salaati kulliha, salaaddiisa oo dhanna sidaasuu ku samayn jiray. Wa yukabiru xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluus, labada ragcadood marka uu tukado atixiyaadsaday ee salaaddii hulaasigeed ama rubaaciga ahayd, salaaddii saddexda ragcadood ee maqrib oo kale ama salaaddii afartahayd, markuu u sii kacaya ragcadda saddexaadna waa kibaaran jiray. Takbiirtaasna Imaamu Axmed, takbiirooyinka dhowrka ahaynu halaa ku arkayno, Imaamu Axmed iyo jumhuuru ahlilxadiid way waajibiyeenoo waajib bay ku tilmaamaan. A'immada saddexdaahee kale waxay ku tegeen iyadu inay sunno tahay ayay ku tegeen. Haddaba walaalayaal, markuu leeyahay xadiidka nebigu xiina uma yukabiru xiina yahwii saajidan uma yukabiru xiina yarfacu ra'sa, halkaa qaabkaa loo kibaaranayo qalad weyn ayaa kaga jira a'immadeenna. Wakhtigan takbiirtu waa markaa rugniga aad gelayso ee aad u guurayso inta aanad kii kala gaadhin.
Weliba waxay yidhahdaan waa inuu jiidaa oo Allaahu akbarta intuu rugnigii kale ka gaadhayo waa inuu sii jiidaa si aan salaaddiisu aanay gaab ama firaaqa u yeelanin. Markaa markuu rukuucayo waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Marka uu ictidaaleedda ee uu qumaati u soo ila waa kii samic Allahu liman xamida buu ku soo toosayaa. Markuu maasa rabbanaa walaka alxamdu buu odhanaya, wuu xasilaya iyo ducooyinkii kale. Halkaa markuu taagan yahay, marka uu sii foorarsanayo sujuuddii u sii hoobanayo, waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Markaa innaga hadda maxaa dhacdaa? Wuu iska soconayaayo markuu gacmahaba dhulka dhigee uu sujuuddii madaxa kugu yarula sii jiro ayuu kibaaranayaa. Waxaanay ahayd markuu soo rukuucayey inuu kibaarto. Marka uu sujuudda ka soo toosayay, markuu fadhiistaabuu kibaaranayaa. Markuu tii ku noqoshada ee sujuudda ku noqoshadeed wuxuu kibaaranaya markuu wejigaba dhulka dhigo. Inan baan ku daba tukan, waxaan ku war maxaad san u yeelaysa? Wuxuu dee sheekh mikrofoonkaan la eganayaa buuhi, mikrofoonkii baa xagga hoose iga yaalla. Dee takbiirta mikrofoonku ma leh, meel bay leedahay. Rugnigan markaad gelaysaa buu leeyahay, adiga mikrofoonkani kuma saara, waaba bahal dambe oo xilli dambe la keeno hadalbu ku jiro, laakiin adigu rugnigan markaad gelaysaa takbiirtii lagaa rabaa. Marka aad iyo laxaad ha loogu baraarugo masalada, a'immadu ha ku baraarugaan. Wa yusanu takbiiraatu hayra takbiirati alixraam, aan takbiiratu lixraam ahayn. Markaa shaaficiyadu iminka markaad arkaantii eegto, Allaahu akbaraha iyo tasbiixda oo dhan haddaad shib tidhaahdo, oo masalan waad xidhato Allahu akbar baad tidhi, faatixadii baad akhriday, waad iska rukuucday, Allahu akbar maad odhan, shib baad tidhi, waad iska soo toostay, waad socotay, afcaashii unbaad samaysay sidii, haddana waad ku soo kacday adoon juuq odhaninoo faatixadii baad akhriday, adoon juuq odhan baad haddana rukuucday, waa sujuuday, ataxiyaadkii baad ilaa ka dambaad akhriyaysa. Haddii aanad faatixada ilaa arkaantii qawliga ahayd waataynu soo marnay, arkaantii qawliga ahayd dee takbiiratulixraamka iyo faatixada iyo ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga iyobay hayeen, shan bay hayeen. Intaa mooye haddaanad juuq kalaba odhanin, shaaficiyadu waxay leeyihiin salaaddaadii waa ku jirtaa, sunna baad ka tagtay. Laakiin xanaabiladoo kale waa waajibinayaan, waayo nebiga sala alla alay slam kaana bay kaga sugnaatay inuu nebigu daa'imi jiray bay tusinaysaa. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli ayaanu nebigu yidhi. Inaa fahantaan baanu jeeda marka lagu dhaha waa sunne, haddaad ka tagtay salaaddaadi waxba kaa noqon mayso. Weliba waa hay'aadkay ka mid yahay, sujuudu sahwi laguma kabo. Waalqunuutu fi ictidaali haaniyati min asubxi, waxaa kaloo la sunneeyaa qunuudka ictidaalka ragcadda labaad ee subaxa, iyo wa fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha faralka, linaasilati, marka ay naasile iyo dhibaata dadka muslimiinta ku soo degto. Wa yaquulu fi rukuuci wuxuu odhanaya subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi buu odhan alaaan, saddex jeer. Wa fi sujuudina subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi buu odhan alaaan, saddex jeer. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala wa yusanu alqunuut baa la sunneeyaa imaamkii kii kelida ahaa, kii ma'muumkeen qunuudka imaamkiisa maqal. Qunuudkuna waa maxay? Inan baa ay weyddiiyeen safiine, wuxuu leeyahay qunuudku waa maxay buuhi sheekh. Qunuudku waa ducadan allahuma hadinii fii man hadayta wacafinii fii man caafayta watawallanii fii man tawallayt. Ducadaas weeye qunuudku. Witriga la akhriyo markay naasilooyinku yimaadaan la akhriyo. Shaaficiyaduna salaadda subax ay markaa iyadana sunnayaasha ku dareen. Taas baa qunuud la yidhaahdaa. Marka wayusanu alqunuutu, ducada qunuudkaa la sunneeyaa fi ictidaali haaniyati, fi ictidaali ragcati haaniyati min asubxi, ragcadda labaad ee subaxa markuu ictidaalo ee rukuucda ka soo tooso inuu akhriyo ayaa la sunneeyaa ducadaa. Weliba abcaadda ayuu ka mid yahay sa inoo iman doonto, oo haddii laga tago sujuud sahwi baa lagu kabayaa. Waxaanay deliishanayaan xadiid Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinaya, Bayhaqina Sunan kubraaga ku warinayo, iyo Taara Qutni iyo Imaamu Nawawi Majmuuca wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixa inuu yahay maa zaala rasul lahi sal yaqnuutu fi lfajri xataa faaraqa adunyaa. Nebigu kama zuulin inuu fajarka qunuudo ilaa uu adduunyada faaruqay. Xadiidka qolyo kalena way daciifinayaan, ka ayay deliishadeen. Waxaana sidaa isla qaba Maalikiyada iyo Shaaficiyada isla qaba, a'immada kale ma qabaan, bal qaarkood inuu bidco yahay bay qabaan.
Waxaanay deliishanayaa xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaji ay warinayaan, sanadkiisu saxiixa yahay, ee saxaabiga Saciid binu Taariq Alashjaci uu leeyahay: aabbahay baa waxaan ku idhi, yaa abatii, innaka sallayta khalfa rasuulillahi sal lla sl wa Abibakar wa Cumar, waxaad ku daba tukaday rasuulkii Ilaahay dibay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ma qunuudi jireen subaxa? Ay bunaya muxdath. Wuxu uhi waa arrin la soo derisiyo bidca ah oo aanay samayn jirin rasuulka iyo khulafadiisaasi aanay samayn jirin weeye. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.